Taqsiil mataqaanid tuwa taqsiyaasha wadaan adduunta intaa noosha istayle nin taqsiile ka orod. Allah, nimanka taqsiilayaasha maxay shaxaariyiin istayle naa tasto.
Nin taksi wado Soomaaliya Martin.
Haddaa aragtid oraan ku dhaha naa tasto waa rabaano naa tasto warbiya baa ayta dhan.
Walaahi Martin baa nima jecli baabuurta islaameed. Baabuurta islaameed maraa raaco, ma fahanta?
Meesha dhaldhadhaajinaya taqsiilaan waa taqsiile.
Nin haddaa baabuur La raaca inuu ila baxsanaa layba umalayaa.
Ima tiri. Muxuu tuula baxsanaa waddanka sharciga tayaale.
Dee Waxaa la saasaa umalayaa, anab saasaa aaminsanaha waa.
Wallaahi de.
Walaahi haddii oo nin taksi la aan yacni raaco tale, waxaa u malayaa inuu ila baxsanaayo.
Rajaafilaysanaa.
Haddaa nin gaari la raaco.
Wallaahi de waa saasaa fiican.
Marti ma jecli.
Inaa Ma inaad taqaanid, waa inaad taqaanidaa fiican, ma fahanta meeshuu dedan yahay, inaad taqaanid adreestiisa iyo teleefontiisa. Idaa taqaanid waxba kaama qaadayo. Laakiin ninaa aqoonin oo wado oo adoo istamaraysid oo ku dhaho taale aan ku dhaweeye camal baxar waa moodo taas istaale daf hadoo ku siista ka warabaa.
Walaahi Baxar bisinta baxar weyn waa weliba.
Yuu weligaa isku yeelin abaa.
Xataa baxar yar maaha.
Haa, dembida dembi wuu leeyahay, laakiin adaa raacda maana.
Walaa raacdo.
Mogta.
Maxaa ma qurxana miyaa ninta tagsiilaha?
Istaale aba horta qof dooq ma laho. Tan kale oo boolista i qaadaya taasa quruxlooba, taas hadoo idhihi lahaa hayaan dhihi lahaa.
Walaahi.
Lama nin waayo no mid waxaa waa quruxloo, waa labadaba waa iska caantaa, laakiin taasa ani xoodaa taasaa raajicinooya, ma fahmaysaa? Inuu idhaho haye, inuu idhaho, ma fahantay? Laakiin tan hadda oo maanta baabuurta oo wada istayle asi misku qalmaan baabuur khatar oo wadaa, ma fahantay? Asina waxaa umalaysaa nintoo biino shubi jira camal.
Bismillah. Walaahi de.
Nin biino shubi jira wadi.
Nintii lid biyo buu shubi jirmo idyaa tan tagsigooda.
Waada Soomaaliya la joogi jira maarata dameerada maarata biyaha dadku shubi jiray. Norway jooda waxaa umalaysaa inuu tuba biyaha shubaya camal, acuudu billaahi.
Midoo Norway jooga.
Alla waa imaqlooya, walaa waa imaqli kartaa mareeno ilaa istayle.
Ma foolxun yahay?
Labis ma lahan qaab inta inuu labisanaayo aa fiican mata fiiri. Tan kale ma aragtay baabuur wuxuu ista wataa oo qurux ahayn oo wataa, ma fahamtay? Baabuurtiisa ma qurux badna, laakiin asada markuu qaadaya asoo barfuunaad ah istaahilay oo labisan ya kabaha oo wata xataa loojitaysan ya oo ii imaada markuu i qaadaya. Kan hurdadiisa uu soo kacay saakay waa 2 saac bar camal waay, ma fahamtay? Waxaa ku dhaha maanta sabdi waaye, hadhow 4 saac camal miyay imaan kartaa dhah, adeedaan rabaa haa u dhah. Hurdadood soo kacay ma soo cadaysanina malaya xataa irdo irdaajoodaa fiir soo oo anii rabiyaa tawar isaale.
Waxa laga yaabo waayo.
Anina Anina inta sii libistay ya inta sii libistay oo khatar ista dhida barfuunaadka aan raacay, bismillaahi raxmaani raxiim, waya walaa baloodi
Maryane walaahi bilaa talaa adiga walaa ninkii kuu qalmaayay maad helin, ma fahanta?
Abaayo ninka ii qalmaa mihin walaa istayle beenta maaba abaa mid kale Istayle.
Walaahi ma helin. Mar walba waxa nin fir daran lay kugu soo aaday sanadkan.
Mid
Naagahana ku cuuriyeen, ma fahantay? Hortooda naago badan oo baahana hortooda nin ku heshayo. Il bay taa daba tuureen, waxay ku dhaheen naagtan nimanta way naga waani jirtay, haddana ayadaa heshay, saasay ku dhaheen ishoodaa ku qabat.
Inshallah.
Horta fiiri dadkan oo tip topta joodo aaday ishooda u xun tahay. Maryane ani hadda ukunaa mar walba jeclaan jiray, waa tarsan jiray, mar walba waa cuni jiray quraac subax walba rooti iyo ukuna aad u cuni jiray. Kadib waa isoo waceen lifea soo dirdiri jiray, waxay u dhaheen maxaa dabta kuu saara, mar walba ay dhahaan ukuna waaya dhihi jiray. Marka waxay sameeyeen xataa haddaa cunto caadi tarsanaayo ukunta biyaa ku tartarsan jiray, waa cuni jiray. Haddaa maanta cunto talo xataa normal tarsanaayo ama qade ama casho ama quraac, laba xabo ukun qasab ay ii ahaan jirtay inaan biyo ku tartarsado oo cuno. Markii dambe reer tamad waxay igu dhaheen maxaa mar walba ukunta maxaa u cuntaa? Anaa u sheegay ukunta mar saasaa u jeceshaa, mar walba maxaa u cuntaa ay u dhaheen.
Waa jeclahaa eri. Kadib naagaa maalin maxay i tiri, adi cuna utun le cunay maanta dhan. Naagtaas ebel dadka i fiirsa ay kamid eed, hadda meelay ka dhacda ma aqaano.
Haye.
Maarliisa miyaa saasaa ugu qorneed. Ciwaano hore oo heesan jiray ayaa friends isla ahayn, Sweden ay joogtay, mar walba oo iisoo turi jirto, ay sheekaysan jirnay. Marka waxay igu tiri inta badan dadka aa soo saara ay kamid ahayd meesha hadda aad saarantoo kale sheekaysto. Naagti maalin maalmaha kamid waxay igu tiri, aday utun cunuu badanido, utun lema cunay mar walbo. Naa maasha Allah idhahan ku dhaha, waa tuuraxtaa, maasha Allah idhahan ku dhaha, ti xanaaqa eragaas ee i tiri.
Allah.
Kadib maalintii nin kaleento oo asna aan soo qabtay oo la sheekeysanayo South Africa joogo wuxuu igu yiri, "Style anaga utunteena South Africa utunta qaali bay ka tahay. Sanadkiiba waxaa laga yaabaa in hal mar cuno malaho, adina mar walbaa cunay." Ninkaas xataa wuu i cooriyey, naagtaas waa i cooriyey, ishoodii ayaa iskugu darsooma, ma garat walaalay miya aaminay Maryane utunta maalintaas kadib waa soo dadaa, ma tarsado, waa daadiyaa dheedkeeda markuu dhaca, maba cunaba.
Allah ku dhajiyey. Waa kuu dhajiyeen abaa.
Waa soo dadaa Laakiin ma tarsanaaye.
Allah way ku dhajiyeen.
Maalintaas kadib waa nacay.
Allah way kuu dhajiyeen istaahile, way kuu dhajiyeen. Utunta protein waa mudo.
Igu dhajiye nintiyaaba ka darnaayba, nintiyaaba iiga darnaay dhaha utunta sanadkii hal maraa cunaa, meeshaa jooda qaaliyay tataa intaas.
Miskiin, miskiin. Qarso, qarso istaahil, waxaa cunaysa qarso. Nin iyo cuntaba ka qarso.
Utunti dhan Iyo naagtii dhehaysa utun cunow badanido iyo naagtii dhahday iyadana oo Sweden joogtay. Kadib maalintaas kadib naagtaas xataa way tiri utun cunow badanido ay tiri, maasha Allah xataa ima dhihin. Maalintaas kadib Sweden ay joogi jirtay, maalintaas kadib utuntii haddaa soo tado maba cunaba, dheegteeda martuu dhaca waa tuuraale, mana cuno.
Alla miskiin, way kuu dhajiyeen toor.
Qofta bini'aadamta maasha Allah baa la dhahaa, hadii oo wuxuu jecel yahay oo mar walba cuna haddaa aragtid, maasha Allah loo dhahaa, maasha Allah baa la raaciyaa, Ilaahay uu barakeeyo, maasha Allah aa la raaciyaa, bismillaah. Laakiin qofka maxaa cunoo badanido, waxaan ani ma haysto lama dhaho. Qofti ishaadii baa gelayso, ma fahante? Waa ilaysanaysaa hadhow wixii wuu nacayaa ama ma wuu ku xanuunsanayaaba.
Bismillah. Utun maa Sweden lada waa maysta cunto. 10 10 xab may cunto.
Cuntaba utun cunoo badanido tutay balaashada anisaan uma cuni karin Mutula hadee ida cuni karin marta maana fiirine.
Protein waaye. Protein waa mootaa baa. Waa aad u fiican tahay.
Maana fiirine marta maalin waxay igu tiri, mataqaanaa, baasto iyo chicken ma cunaysaa igu tiri, aa tarsata haa ku dhah laba xabo utunna anna walaalay abaa daacada istaa wax walba u sheegi jiray, laba xabo utunna biyaa ku tartarsadaa er inaa cunaa rabaa oo baastada iyo chickenta aa ku cuno un tarsada saantu ma laho aboo dhowr meeqa fitamiina isku cunaysaa, meeqa brotiina isku cunaysaa, baasto iyo chicken iyo suugo iyo utun aa biyo ku tartarsata maa cunay, meeqa brotiina isku cunaysaa, intaas oo brotiin chickenka keligiisaa brotiin eh, haddana ma utun baa ku darsay ku teh. Maalintanna waxay igu tiri utun tarsasho badanidoo aday ay igu dhahda, laba mar bay saas igu tiri.
Kawarane Waa kuu dhajisa nooc baa waana nacda maano.
Naagtaas. Iyo ninkii South Africa jooga yiri, aniga utun wadanta meesha South Africada aan joogo utunta qaaliyeyba ta tahaba, hal sanadkii hal mara cunaa uu yiri, qaaliyey naga taabteen. Iyo ninkii dhahtar iyo naagtaas labadaas mar waxaas i dhahday.
Bismillah. Labadaas le kuu dhajisa mudo. Ninka South Africa la diray.
Iyo dad badanoo soo qoraya baa arkaya utun cunuug badanaa reerto ma taxtaa qaaraa soo qori jira.
Welida adduunka hertomanti maaragtay dadka meeshaan ku jiro dhan.
Hadda jitinta xataa Sida hore tuma ihi jitinta xataa waa naca.
Waa nacda.
Ebel saa u tirsan jiray, haddana waa naca, sidii hore maku ihi.
Haddana hadda waxay kuu dhejinayaan mataqaanaa, ina ujeeda umaleysaa qarso, waxay kuu dhejinayaan ma doolarka ay cunaysa maaragtano, dad badanaa soo qoraayeen waxaasoo dhan ma cunay maalin dhoweed markaa cunaysa waxaasoo dhan ma cunay. Waxaas
Mandooyarta maanaha ayaanahan aadaba saxtaa waa nacee.
Ma nacda, waa waxi dhan waa taasaa, waa nacda, waxaa cunaya marka wixii dhan meeshaa lasoo cuntada.
Hadda waxay igu dhejin oo yoodata oo habeenadan aan cunaay aan u sheegay.
Fiiri. Istaahile cunto ay ninba ka qarso meeshaan, ninna qarso, utunna qarso, labadaas daasme, labadaas qarso waa aad nin nimantan aad u jecel yihiin, cuntadana aad u jecel yihiin meeshaan dadkan joogaana baa naado badan oo darooba meeshaan joogaan oo waxaan baa 10 10 sano 9 sano darooba. Istaahile.
Anigaba 4 sanaan tarab ahee.
4 sanaa roon, dadaa kaa daran 10 sano, 10 sano dhedhelmiya.
Laakiin ani nin marab waa iska hadlaa maane, walaahi igama maqno, haddaan raba haddaa raadsan karaa.
Waa sax, waxaa meeshaa la qaraxa loo joogaa, ma fahanta?
Nin muxuu faa'iido leh nin asagaa oo masta xanuun ahe.
Qaraxa loo joogaa.
Maskax xanuun wuxuu noqonaa markaa jeclaata.
Isagaaba stress abaayo buu furay.
Lama jeclaado.
Mugdo teeda kale ilmuhu buu raraaba alla.
Style.